Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeena taxanaha ee kaga idiin soo gudbinaynay. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ugu magac darnay Saddex Xagalka Gobolka Gedo. Waa barnaamij aan ku faaqidi doono guud ahaan taariikh, siyaasad iyo dhaqan iyo dhaqaale deegaanadaasi Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo badan oo kale oo ka tirsan geyiga Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna waxaana ka marnayn inaanu ka hadli doonno xaaladaha kala guurka ah iyo siyaas iyo doorashada la filayo dhowaan inay ka qabsoonto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgeli doono aqoon-yahano Soomaaliyeed oo runtii in badan ka dooda ama ka hadla dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika ama guud ahaan dagaalka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti ku ah Injineer Yarow Shariif Aadan oo degan waddanka Ingiriiska, sidoo kale Dr Axmed Faarax Ducaale oo isagana degan dalka Denmark, Dr Ismaaciil Axmed Aadan oo isna degan dalka Sweden. Ikhyaarta soo dhoweyn kadib, bulshada Soomaaliyeed waxa ay filaysaa dhowaan doorasho mug weyn oo taariikhi ah in loo dareeri doono. Doorashadaas waxaa ku gadaaman waxyaabo badan, kuwaasi oo qaarkood aan la filayn waxa ay noqon doonaan, qaarna lasii saadaalinayo. Arrimahaasi ayaan doonaya inaan wax idinka weydiiyo. Waxaan darka ku soo dhoweynayaa Mudane Ducaale. Mudane Ducaale, maxaad inooga sheegi karaysaa arrimaha iminka la filayo guud ahaan dalka Soomaaliya? Soo dhowow.
Waan dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odayaasha iyo dadka Soomaaliyada dhegeysanaya mashruuca kan iyo programkan iyo saaxiibaday Professor Yarow Shariif Yarow iyo ninka la yidhaahdo Doctor Ismaaciil oo saaxiibkay ah, labada ninba waa laba nin oo waddo dheer soo marnay. Waan salaamayaa labadooda, adiga iyo technicaadana waan idin salaamayaa. Maantay Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u adag dhan kasta oo laga eego, dhanka siyaasadda, dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha. Jiritaanka qaranka ayaa waxaad moodaa inuu saaran yahay miiska. Waxaan rajaynayaa mar walbaba oo aanan ka samrin wax kasta oo jira, dhibaato kasta oo la soo wajaha kusoo wajahata dalka Soomaaliyeed, inay ummadda Soomaaliyeed un dhan uga baxdo oy ka fursato, oy ka korto, oy ka gudubto. Maantay laakiin arrintu aad iyo aad bay xasaasi u tahay. Waxyaabo badan oo iswada diidan baa ka socda dalka dhexdiisa oo ka jira. Siyaasaddii oo marar badan iyo meelo badan markaad ka eegto guracan oo aan ahayn sidii aanu rajaynaynay. Isbedbedelkii badnaa ee ka dhacay dalka tan iyo burburkii, sanadba sanadka ka dambeeya waxaa la rajaynaya inay wax un to the positive isu bedelaan. Wax waa isbedeleen oo taas xaqiiqo weeye. Waxyaabo badan way qabsoomeen, laakiin aad iyo aad iyo aad baa waxaa meesha aan maanta anigu kolley dareemaya dhaliilo tiro badan baa jira, waxyaabo badan oo la dhaliili karo oo ka fiicnaan karay lagana wanaajin karay sida ay maanta yihiin ayaa jira. Wuxuu yidhi haddaan runta la sheegin wax ka xun baa la sheegi oo waa been. Inaanu dhaliilaha jira sheegno waan ku khasbannahay, waana waajibna saaran si dhaliilaadkaas waxay ka dhalanahayaan u noqdaan wax la soxo. Marka Soomaaliya maantay waxay ku jirtaa marxalad kala guura. Ilaahow sahal umuuraha, laakiin xaaladdu aad bay u adag tahay iminka.
Marka aad leedahay xaaladda aad bay u adag tahay, ma waxaad ka joogsanaysaa dhanka siyaasadda mise xaaladaha isdiidan iyo ismariwaaga ay weeyaan dhinaca ay arrintu ka adag tahay, misaadaasha cakiran? Halkaa inoo tafaasiil fiican inaga sii.
Waxa weeyaan sax weeye walaale, su'aal wanaagsan weeye. Waxyaabaha dhibaatada oo waxaa ka mid ah siyaasadda oo gebigeedaba aad mooddo inay qarriban tahay, si aan haddaan idhaahdo si toosa u carabbaabo. Waa la ismari la'yaho, waxaa la isku mari la'yahay maamul goboleedyadii ayaa waxaad mooddaa inay isu beddelayaan dowlado derisa. Soomaaliya waa mid, laakiin waxaa meesha ku jira waxa weeye maamul goboleedyo aan doonaynin in uu dalkanu sidii Soomaalinimo iyo dal qaran dhisan ku soo laabto, iyaga oo madaxda meesha xukuntaa ay adeegsanayaan ama ay u adeegayaan dowlado shisheeye oo dabada ka riixaya. Taasaa marka waxay tahay mushkiladda weyn ee dalka haysata. Waxaa kaleeto oo dhibaato ah In ay dowladdii qaranka ee federaalka madaxdeediina garan la'dahay oo maaragtay ku dhici la'dahay inay tiraaho maya, oo ay tiraaho dalkan waa mid hal dowlad buu leeyahay, maamul goboleedkuna dowladdaas ayuu hoos yimaadaa, dowlado shisheeye oo dabada ka riixi kara ama ay u adeegi karaan ama adeegsan karaan ma jiraan. Dowladda federaalka ah taas ayay ka maqan. Marka waxa la isla mari la'yahay waxa weeye dowladdii oo ka baqaysa ama ka gaabsanaysa waajibkii saarnaa oo ka saarnaa dalka iyo dadka, iyo maamul goboleedyadii dadka xukumay oo aan dhihi karno waa agents of foreign countries, aanu dhihi karno wakiilo dowlado shisheeye ayaa dowladdii aad moodaa inay legdoodeen oo dusha ka saaran yihiin. Taa weeye mushkiladda waddanka haysataa maanta.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan u yeerayaa iminka Engineer Yarow. Engineere, doodda uu doctoorka ka dhawaajiyey ma la qabtaa adigu? Maxaase ku daraysaa? Ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Horta Abrona waa ku salaamay, Doctor Ismaaciilna isma naqaano, laakiin waa isbaran doonaa. Ducaalena waa saaxiibkaygii, waa isla halgannay, halgankan waa ku wadi jirnaa.
Waaya.
Runtii dhibka ka jira Soomaaliya ma sahlan ma aha, cid aan ogeynin ma leh, haddana cid rabtana ma rab inay wax ka qabato.
Waaya.
Marka kala guur, definition of kala guur haddii la yidhaahdo, ana macno badan baan u qaadan karaa.
Waaya.
Laakiin waxaan toos u cabbaarayaa kala guur siyaasadeed, kala guur bulshadeed, kala guur dhaqaale, kala guur oo wax kasto. Dadkii waa dhiban yihiin.
Waaya.
Haddii la raha loo dhaamo, aniga kolley eedda cid toos aan saaraya ma jirto, ee Soomaali oo dhan ayaa ka mas-uula arrinta iyada ah.
Waaya.
Marka iyada kala guur markaan leenahay, waxa weeye one man one vote loo guuro. Horta wixii ku horeeyay maxaa jiray? One man one vote.
Waaya.
Lix kasoo bilaab ilaa hadda, xilligii Maxamed Siyaad Barre, xilligii qabqabliyaasha dagaalka ilaa hadda kala guur. So Sheekh Shariifa afkiisu ku yidhi, wuxuu yidhi xaq ma aha, waa xal wey.
Waaya.
Haddana doorasho dadban alay. Doorasho dadban waxaan kula dooday James Swan London iyo gabadhii la shaqaynaysa. Marka markii aniga ismar weyn, wuxuu igu yidhi mandate haddii laga keen waa toosaysaa.
Waaya.
Mushkiladii jirto Soomaaliya, something is chronic. Cid kasto tanaasul inay samayso ma rabto. Adduunyadana waxaa weeye dagaal, qof baa lagu guulaysana, qof waa guulaysana, qofna waa laga guulaysana.
Sax.
Reero oo badan, xataa madaxweynihii Soomaaliya maanta jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka dhawaajiyey dhibaataan u geysanay, gogol waa inaan u dhignaa. Taasaan weli daba ordaynaa, gogashaasaan rabnaa. Nin walbo deegaanuu leeyahay, cirka kama soo dhicin.
Sax.
Nin kastoo Soomaali ah cirka kama soo dhicin. Cid cid keensatayna ma jirto. Taariikh xumada iyo afxumada oo meediyaha lagu hayo, walaalayaalow, ha laga waanto.
Sax.
Annagu bini aadam baanu nahay, Ilaahanu abuuray meeshaas haddii diinaad aaminsan tahay. Marka kala guur haddii ay tahay, yacni one man one vote ma jirto. Maxaa yeelay haddeertaan waxaa la yidhi guddiyaa la samayna, plan soo samaynaya, waxbaa maaragtay la qorsheynaya doorashada sidii loo samaynayo. It takes another year.
Sax.
Dadka iyagina waxay joogaan maaragtay barakaca, way banaankaasay seexdaan. War weligeyna mase banaankaas ma seexin jirin aniga dadkii.
Waaya.
Weligooda ma tuugsan. Soomaalidana la keenay, Maxamed Siyaad Barre intaas kuu keenay, dowladdii Cabdirashiid dad baduu keenay, dadkii waa wada deeqayaan, laakiin maamul xumada jirto ayaa jirta. Mana dhihi karo dad baa shisheeye u adeegaya. No, aqli xumo waaye, aqoon la'aan weeye, training la'aan weeye. I have to go training.
Sax.
Waayo markii oo Talyaaniga joogay waxaa jiri jirtay Ustaad Sumaan, alla yarxamo, iyo Zobe iyo guruubadiisii. Waxaa la yidhi Soomaaliya ma 10 sano ku bacdi ma dowladnimana siinaya 30 sano. Horta dadkii waxa la baro, anigu weli taasaan raacsana. Nin kastoona xaqa u leeyahay inuu wax barto. Walaalayaalow, haddii anaga rabno inaan wax toosino, eedeen waxba laguma keeni karo. Wixii jira ha la fadhiisto, ha la taabto, wax laga
Aad iyo aad baad mahadsantahay, injineere. Waan kugu soo noqon doonaa. Iminkana waxaan u yeerayaa Dr. Ismaaciil Axmed Aadan, dalka Sweden. Doctore, labada mudan ee kaa horreeyey labadaba arrimo muhiim ayay ka dhawaajiyeen. Adigu luftaada waxaa tahay cabqari kasoo jeeda deegaanada aanu ka hadlayno. Bal aragtidaada kala guurkan iyo waxa la filayo iyo saadaasha adoo soo xoorinayo, maxay kula tahay? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynahaygii qurbajoogga ah ee mudane Axmed Faarax Ducaale iyo injineerka, Injineer Yariis, Injineer Yarow. Labadoodiba waan salaamayaa. Aad iyo aad baan tahay adigoo ah Faysal oo runtii barnaamijkan noo suurtageliyey inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed marxaladda waqtigan xaadirka taagan. Horta waxaad moodaa in nagu dhacay halaag oo adduunyada kale aysan qabin. Halaagaasna waa wax annaka dhexdeennii iyo yacni gacmo shisheeye oo annaka naga baawur sarreeyo wax ay wataan ayaa meesha ka socdo. Maxaa yeelay dalka burbur baa ku dhacay 1990kii, dowladdii kacaankii barakaysanaa markuu dumay, Soomaaliya waxay noqotay meesha keliya argixisada gabaad u noqoto, meesha keliya oo maantayto nin walbow ama qof kastoo waddankiisa criminal ku noqdo danihiis uu ka fushin karo. Waktigan xaadirka hadda aan taagannahay, doorashadan ballan baa meesha taalay. Doorashadii hadda ka hor dhacday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisii waxbaa lagu wada ballamay. Waxaa lagu wada ballamay in doorashadan markaas ayada ah oo doorasho dadban ahayd oo asaga waktigiisii meesheeda lagu galay inay ku xigi doonto doorasho qof iyo cod. Shacabka Soomaaliyeedna middaas ayada ah ayaa muddo ma arkino muxuu ahaa intii dowladdan haddeertaan 8dii February 2017kii markii dowladdan dhalatay, shacabka Soomaaliyeed oo adiga ka mid tahay, Professor Ducaaluu ka mid yahay, injineerkuu ka mid yahay, Soomaali meel walbo ay joogto ay ka mid tahay, waxaan ku seexanaynay inaan heli doono doorasho qof iyo cod. Dowladdii ayada ahayd waxay ku guulaysatay inay samayso guddi madax bannaan ee guddiga doorashooyinka la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Guddigii asaga ahaa markii la sameeyey, waxaana samaysay dowladdii dowladdan ka horeysay. Guddigii shaqu qabtay, howlo fara badan buu qabtay, qaab walba wax lagu suurtagelin karo. Dowladdan markay dhalatay waxaa bilowday colaad fara badan iyo qabyaalad oo rag horay madax u soo noqday dalkan soo maamulay, oo runtii markaad fiirisid adduunyada meel waddan nin madaxweyne intuu ka noqdo madaxweyne waddan, yacni intaad xil mas-uuliyad noocaas oo kale soo qabato oo intaasoo sano wanaagga ummaddaad u sheegaysay, markii adiga wakhtigaaga dhammaado inaad dariiga khaldan aad qaadid oo ummaddii yacni muxuu ahaa dhibaato iyo barbagaan iyo waxyaabo aan loo baahnayn iyo burcadnimo iyo jabhadnimo aad u horseeto, wax ka foolxun adduunyada ma lahan. Adduunka kama dhicin nin madaxweyne horey u soo noqday oo haddana dalkiis intuu dhis haddana dib u burburiyo, horey looma arkin adduunyada korkeedii. Waa waxaan la yaabanahay waay. Sidaas daraaddeed guddigii Xasan Sheekh Maxamuud baa noo sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya, waa laga soo gudbay. Guddigii markii hawshii gebagebe ay marayso ayaa meel yar baa laga taabtay, fikrado cusub baa loo soo jeediyey. Maamul goboleedyada haddeerta madaxweynihii Jubbaland, madaxweynahaygii qaaliga ah Professor Ducaale uu ka dhawaajiyey, ayaa ummaddii caqabad ka noqday ayagoo fiirsanaya dantooda keliya. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo Soomaaliyeed beri buu ka yahay shacabka Soomaaliyeed ahan afar nin oo gubatay oo runtii aan dalkan Soomaaliyeed madax bannaanidiisa raalli ka ahayn, carruurtooda dibidaha geystay oo runtii dalka wax u yaallaba aanan lahayn, dantoodii intereskoodii gaar ahaaneed keli wato ayaa Soomaaliya u afduuban. Sidoo kale waxaa maanta socda waxaa beri ka ah oo haddeertaan inaan aniga beriyeelo aan diyaar u ahay, anigoo ka tirsan Xisbiga Nabad iyo Nolol wakhtigan xaadirka ah ee Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo, madaxweynaha wuxuu beri ka yahay waxaa maanta socdo waa wax yani muxuu ahaa lagu qasbay, lagu cadaadiyey, meel wax ka taabto waayey, meel walba lagu soo weeraray. War haddii hal neefo lo ah 20 waraabo ay ku wada dhigto, halkaas neef isma badbaadin karo. Waa yani muxuu ahaa waa inuu isdhiibaa. Sababta keentay madaxweynaha Soomaaliya inuu maantayto tanaasulo, wax walba laga soo noqdo, wuxuu baabi'iyey kow madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, guddigii doorashooyinkii, wixii ay maarkino muxuu ah intaasoo sane ay soo wadeen ayaa isagoo fiirinaya ummadda danteedii wuxuu yidhi arrintan oo lagula dhegay oo runtii haddaan dib ugu laabto caaw dhan ma dhammaanayso. Waxaan hayaa history dheer baan hayaa, laakiin waan soo gaabinayaa. Waxa maanta socda marka waxaa waaye wax sabab u ah siyaasiyiin dalkan iyo dadkan rabin oo dantooda keli fiirsanayo ayaa Soomaaliya waddadan khaldan ku hoggaamiyey. Hase ahaatee wakhtigan xaadirka ah dalka waxaa runtii badbaadin karo in la helo xildhibaano waddaniyiin ah oo dhallinyaro ah oo caafimaad qabto in la helo ayaa laga maarmaana. Soomaaliya si kalo ku badbaadi karto haba yaraatee ma lahan, sababtoo ah dhibaataa lagu hayo Soomaaliya. Kenya dhib bay nagu haysaa, deris bayna la tahay. Waxaan tabar u la'nahay, iska saari la'nahay askariga Kenyaanka ah oo aan raalli ka ahayn inuu dalkeena joogo. Saaristiisna waajib ahaan waxaa masti ku ah baarlamaanka dalka ka jiro ayaa iskale sharcigaas oo dhihi karo 72 hours inuu dalka inay ugu baxaan. Haddii baarlamaanku codeeyo, cod dhab ah laga helo, dalkoo dhan way ka bixi lahaayeen. Balse waxaad moodaa in baarlamaankaba kala barow bal ay Kenya ay leedahayba oo ay u adeegaan oo ay raalliba ka tahay oo ay runtii yani muxuu ahaa mar walba Kenya badbaadadeeda ay raalli ka yihiin. Saas daraaddeed marka waxaan leeyahay caanadaasi dabadooda la qabtaa, jaanis baan haysanaa. Inkastoo madaxweynihii xoogoo yar asiga yara ka muuqato wax yaroo rajabeel ah oo uu isleeyahay dalka halis buu ku socdaa, halis kuma socdee. Dalkan mar walba khatar galo, allihii dadkan iyo dalkan uumay baa jooga oo mar walba waa la badbaadin. Beri dhoweed ba isagoo halis ku jiro oo deegaan madaxtooyadii Soomaaliyeed calankii Tigreyga dhex taaganoo oo runtii yani muxuu ahaa laga xukumo oo runtii shir walbo Soomaalida ay qabsato gabro dhex taagan ayaa laga soo badbaadiyey, ciidan loo sameeyey, mishaaraadkooda la siiyey, wax badan baa isbedelay, hawadii la soo celiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuusan na hoojin doonin, maadaama madaxweyne daacad ah haysano oo laakiin yani muxuu ahaa go'aankiisii aad moodid xoogoo yar inuu go'aan jilacsan yahay, laakiin daacadnimadu ayaa mar walba Ilaahay u helin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya qiibta u horeyso.
Waan mahadsan tahay, Dr Ismaaciil. Waxaan u gudagelaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Dr Ducaale. Mudane Ducaale, faaqiladan ama faalladan waxay ku salaysan tahay qaabkii loo yagleelay ama loo agaasimay maamulka Jubbaland. Mar badan adiga iyo Dr Ismaaciil waxaad ka dhawaajiseen idinku inaad ahaydeen hal abuurkii ama raggii curiyey dhismaha maamulkaasi. Dibaddana maanta waad ka joogtaan. Adoo soo koobayo, hal abuurkaasi ama fakarkaasi Jubbaland xaggee ka soo maaxatay, qaabkee loo sameeyey, maxaa idinka dibadda idinka dhigay? Ku soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Yegleelka ama yegleelidda Jubbaland amase aas-aaskeeda aniga ayaa waxaan bilaabay 2006-dii ayaan soo bilaabay. Waxaan bilaabay inaan dastuur u sameeyo, maamul u sameeyo xaq ah oo democratic ah, inaan u sameeyo hab iyo maamul u dhexeeya beelaha dega dhulkaas oo dhan, gobolladaas Jubbaland. Jubbaland magaca la yidhaaho ninkii sameeyey anigu ahaa. Wuxuu ku salaysnaa daacadnimo, Soomaalinimo iyo wax walba in la wadaago oo beelaha Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, saddexda gobol oo laysku yidhaahdo, in ay helaan maamul ay iyagu doorteen, ay iyagu maamushaan oo ay iyagu heshiis ka yihiin, raallina ku yihiin. Waxay dhalatay maalintii aniga la isoo caleema saare, waxay ahayd 29-kii bishii February, labadii bishii January 2012-kii.
Saasuu ku soo aasaasmo, ku soo dhismay. Raggan odayaashaana aan isku barannay. Ismaaciil wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkaygii. Waxaanu ahay niman ku shaqaynahaya hab wanaagsan oo dimuqraadi ah, laakiin ah Soomaali, bulshada Soomaaliyeed inay u siman tahay oo xuquuqdeeda wada leedahay, wax walbana ay wadaagto ayaanu ku dhisnay Jubbaland. Jubbaland markii aanu sidaa ku soo aas-aasnay, judhiiba waxaa naga hoos kacay rabitaanno kaleeto oo ka socda waddamo kaleeto. Lagama gaabsan karo xaqiiqadu waxa ay tahay. Yacni waxaa dad badan baa waxay yidhaahdaan iska maldaho, maaragtay, waxaas ha qeexin, magacyadaas ha sheegin, laakiin taasi ma shaqaynayso, xaq ma ahan. Raggii Carabiga yaqaanay maxay dhihi jireen? Ismaaciil Bolye iyo injineerka ayaa caawimada qul alxaq walow kaana muran iyo wax noocaas aan maqli jirin.
Waayahay.
Xaqa sheeg oo runta sheeg, haba qaraaraada hadduu doonee. Yacni marka aan anigu dowladaha faraha kula jira dalkeenna ka dhawaajinayo, ma ahan inaan anigu dan gaara ka leeyahay, bal annaga oo soo dhisnay dowlad, annaga oo soo marnay waddo dheer oo madaxweynihii Sheekh Shariif Qaramada Midoobay ayna hor dhigeen inuu Sheekh Shariif horta ansixiyo doorashadayadii, baarlamaankii markaa jirayna ansixiyo, ayaanu aniga iyo Ismaaciil madaxweyne ku-xigeenkayga iyo afar nin oo kaleeto oo wasiirro ahaa oo dowladdii aan ka dhisnay ka mid ahaa oo dibadda joogay ayaanu gallay waddankii oonu tagnay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif wuu ansixiyey dowladdayadii, doorashadayadii, baarlamaankiina asbuuc ka bacdi ayuu ansixiyey. Waxay ahayd 25-kii bishii Julaay 2012-kii ayaa baarlamaankuna soo ansixiyey. Allah u naxariistee, waxaa guddoomiye markaa ahaa ninkii sida xun u dhintay,
Madoobe Nuno.
Madoobe Nunow ayuu ahaa. Markii aanu intaa marayno ayaa waxaa soo baxay colaad degdeg ah oo ka timid specifically Kenya iyo Tigraydi Ethiopia ayaa si toosa nooga hor yimid. Waxay sameeyeen waa tii oo ciidamo isaga oo wata ninka hadda maanta Kismaayo ka taliya, Axmed Madoobe, ay waddanka soo galeen oo ku soo galeen xoog ciidan shisheeye. Wax aan qarsoomi karin lama qarin karo. Haddaadan sheegin taariikhdaadii hore, mustaqbal ma lihid baa la yidhaahaa. Haddaadan taariikhdaadii hore aqoonin, mustaqbal ma lihid. Ciidamada Kenya ayuu ku soo galay Madoobe magaalada Kismaayo oo ku qabsaday. Sidaas ayaa marka nasiib darrada dhacday waxay ahayd dowladihii isku xigxigay, madaxweynihii ku xigay Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ansixiyey, anoo og in lagu khasbay oo Gebra uu ka dambeeyey arrintaas, Xamar inta laga dhoofay oo la tegay Addis Ababa ayaa gacanta la maroojiyey Saacid Faarax Shirdoon oo ra'iisul wasaare ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa. Waxaa lagu khasbay ninkaas ciidanka shisheeye ku qabsaday dhulkii Jubbaland la dhihi jiray inay aqoonsadaan. Waxaa markaa noo bannaanaatay oo noo sinaatay aniga iyo dowladdaydii oo Doctor Ismaaciil Bolyo uu ka mid yahay, waxaan nala soo gudboonaatay laba shay midkood inaan samayno: in aanu ciidan inta qaadanno dagaal qaadno oo aanu ku duullo magaaladii Kismaayo oo markaa dhiig meesha ka dhaco oo laysku jabo, iyo inaan ka gaabsanno. Waxaan door bidnay markaanu tashanay oo aanu arrintii dhan kasta u rogrognay in aanay maanta noo cuntamaynin magacayaga dhiig Soomaaliyeed inuu ku daato oo shacabkii Jubbaland lagu xasuuqo, annagoo ciidano wadanna iyo ciidamo shisheeye oo rag kaleeta ay wataan. Sidaa daraaddeed ayaanu ka istaagnay oo aan waxaan ka gaabsannay in aanu, maxaa la yidhahaa, meeshaas dagaal ka gallo. Marka sababtana keentay bannaanka oon bannaanka uga joogno waxaa weeyaan annaga oo uga turayna dadkii aanu madaxweynaha u ahaa, wasiirada iyo dowladda aanu u dhisnay Jubbaland, in aanu dagaal intaanu ku qaadno kii lagu jabay oo qarankeenii burburiye oo kaleeto aanu iyagiina baaba'ino. Sidaa daraaddeed aanu ka gaabsannay. Bal xaaraan bay ku dhisantay dowladda maanta ka jirta Jubbaland amase maamulka ka jira. Dowlad ma ahane, waan ka xumahay inaan dowlad iraaho.
oo ciidan shisheeye ku haysata weli dalkii, maantada tanna ku doodaysa ama uu ku doodahayo Axmed Madoobe waa in ciidanka qaranka, the National Army of Somalia, waa in laga saaraa gobolka Gedo. Yaa soo gelaya? Ma Kenya laga dhigay? Marka mushkiladda meesha ka jirtaa waxaa weeyaan taa oo xaqiiqada oon laga gaban karin, laga leleexan karin. Waddankaas Jubbaland gobollada laysku yidhaahdo waa gobollo dulman. Tan iyo maalintii la aas-aasayna khalad baa lagu aasaasay maamulka ka jira maantay, oo maamulkiisi xalaasha ahaa oo shacabku uu soo doortay. Markii la i doortay 3200 oo qof oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed soo dooratay aniga, 3200 oo qof oo ka yimid adduunka oo dhan isaga yimid, ayaga oo xor ah oo aan ciidan ilaalinaynin oo aan maaragtay shisheeya faraha kula jirin, keligood intay shireen oo qabsadeen, xaflad weyn la qabtay oo la isugu yimid oo la codeeyey ayaa la ugu doortay halkaas. Ayada oo gacmahaygu nadiif yihiinna waan ka soo baxay oo maantay dhiig kuma la yaallo, farahaygu kuma yaallo. Marka Jubbaland way dulman tahay, dulmi bay ku jirtay tan iyo maalintii loo dhiibay Axmed Madoobe oo ciidamada shisheeye ay u dhiibeen. Marka taana waxa weeyaan midaan laga aamusi karin, waana wadaynaa, shucuubtuna way ka xoroobayaan taa, insha Allah.
Waa hagaag, waa yahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Taajka Dhiilada ee aynu maanta kaga hadlaynay xubin aan ugu magac darra saddex geesoodka gobolka Gedo ayaan dhexda kaga jirnaa. Injineer Shariif, Injineer Yarisow ama soo raalli ah, Injineer Yarow Shariif Aadan oo ka mid ah sidaan horey halkaan oga maqasheen haldoorka Soomaaliyeed. Injineer, waxaad ka dhawaajisay deegaanada aad ka soo jeedo in hadda ka hor ay jirtay in dad la keenay maamuladii ama dowladihii kala dambeeyey. Bal da'yarta iyo dadka Soomaaliyeed in arrimahan la socon, waa aya dadka la keenay, yaase keenay, xaggeese laga keenay? Kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u wajahan weye, aad u wanaagsan weye. Waxaan walaalkayga maaragtay saaxiibkayna ah xoogaa aan xasuusanayaa in His Excellency Ducaale igu yimid Cardiff, reerkayga yimid, carruurtii dhex fadhiistay oo raashin isla cunnay, diil isla galnay. Nin Aspre la yidhaahdo markaan dambena gruubkaas iska raacay Egypt. Taas waa horodhac. Tan kale waxaan jeclahay Ducaale inuu arrimahaasi wax ka sheego dhexdayni. Macnaheedu ma I still maaragtay weli waxaan ku dheganahay maaragtay heshiiskiina dhex maray, waayo odayaashayna oo talada ka go'do reer goleedka meeshaa degan waa ka dhaadhiciyey. Haddana maaragtay wax jawaab aan u hayo ma jirto, waa liigu haystaa meel alaale meeshan fadhiisto if he can, hadduu awoodo. Midaan kale, walaalayaal, midaa idin sheega, is eedeen eedeen ma jirto. Soomaaliya dembiyaa gashay, dembi xoog leh, dhulkay ka gashay, xagga ilaahiyay ka gashay, meel ayna ka gelin male. Intaan u imaanin tan Jubbaland, aniga Xasan Sheekh markuu ii yeeray oo dastuurkii la hagaajinayo, war niman yahow, dadka soo duulay arrintiisii wax laga dhaco ha lagu heshiiyaa. What I mean, marka waxaan ula jeeday dhibaatadii dhacday, haddii anigaan wada fadhiisano 6 bilood iyo sanad mid la dhamayn kara maaha. Qaladaad badanaa dhacayn, haddana qaladaada lagu socda. Ingiriisi wuxuu yidhahdaa abyss buu yidhahdaa, god aan sal lahayn ayaan ku socnaa. Marka taana usoo noqdo Jubbaland, Jubbaland Axmed Madow waa laga horeeyey, waxaa ka horeeyey Gandhi baa ka horeeyey. Gandhina yani face to face aan kula dagaalanay, media aan kula dagaalanay. Marka Sheekh Shariifana ka mas-uulaha arrintaasi, waayo 2000 ciidamo oo loogu talagalay dadka deegaanka ugu badan, dadka deegaanada oo ku leh meesha in la keeno oo dhulka laga xoreeyo nimanka nabaddiidka. Nabaddiidkiyaaba waa ayaga. Shariif Gandhi ayuu wuxuu ka dhigay wasiir difaac uu ka dhigay, waa la socotiin kulligiina. Kadibna maaragtay niman meelo uu ka keenay aan aqoonin, galbeedkaasuu tagay, war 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 fulan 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 waa keensaday, waa keen Jubbaland u keen, waxba uu ka keeni waayo. Anyway, waxaa la yidhi haddana maaragtay Waxaa la yidhaahdaa maaragta guddiyaa la sameeyey oo badbaadinta Jubbooyinka. Waxaa madaxa laga dhigay General Saalax Munkoma laga dhigay. Anyway, ragaa ka soo baxeen Nairobi, Farax Sheekh, Farax Cabdiqaadir Sheekh iyo guruubadiisii iyo maaragtay oo Xaji Yusuf, Xaji Yusuf, wasiirkii difaac hore oo ahaan jiray.
Yusuf Xaaji, sax.
Yusuf Xaji, ha. Marka waxba la iska dhaadhiciyey. Marka gabar Ingiriisiyad baa meesha la afduubay, ayaga la afduubay. Haddii labada fadhiisto adeentooda kulli waa hayna, no problem. Macnaheed maa aniga haddaan aaminsannahay inaan ka aaminsannahay xaqa iyagii. Annaga waxaan aaminsanahay Soomaali bad qaba iyo biyo biyo qaba iyo budo qaba isu nahay, marna kama tanaasulayno xaqayna. Ducaale ila noqdo madaxweyne ii noqdo, anaa raalli ku ah. In Axmed Madow madaxweyne u noqdo, anaa raalli ku ah. Laakiin aan ku iloobo, aan ku tirtiro. Taasi waa sida hadda maxaa la haystaa? Wax la haysto male. Jubbaland markii arrintaas oo Gandhi meel ismari wey oo AU-du kala dagaalmay, United Nation iyo kuwan maaragtay oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, IGAD iyo Afey iyo ambassador Afey iyo engineer Maxbuub iyo gruubadoos oo dhan qofna ka baxeen oo qoraal ay ku qoran waxay jiri ayna ku qorin ayaa la yidhi Axmed Madow waa loo dhiibay, Kenya la keenay, si lagu keeno waxa la keeno. Waxaan ka filayn hataa Axmed Madoobe ka dhigba waa nin Soomaali. Axmed Madow nin Soomaali wey, laakiin quudkaasi cidna kama yeelin. Cabdisokoraan la fadhiisanay, Maryaxaanaan la fadhiisanay, waxa Shiiqaalaan la fadhiisanay. Ulajeedadayna waxa ahayd inay nabad timaado dalka. Nabad cid aan u baahnayn male. Farmaajo haddii adigaad ku dhawaaqday, walaalkay haa tahay iyo rag haddaad tahay, ku dhawaaq, dadkaa isu keen, nin walba xaqooda sii. Haddii kale aakhiraa tegaysa, taasi shaki kuma jirto. Ma raba dadkaana isna eeb isku abuurayo, ma rabno. Annaga waa soo jeednaa, xaqan u leenahay waddankeena inaan xukumo, dhulkeena xukuno, Soomaaliyana xukuno sida idinku wax xukumaysaan. Maadaama 30 sano iska dhaafa, 60 sano waxba la keeni waaye, lacagtiina abuurtada hataa meesha tagtiina idinku keena, laakiin guri la dhista. Anaga nabadaan rabnaa, ummadda bannaankay seexdaan ma rabno. Marka walaaliya, hal haddii la rabo waxaan kala guurkan la leeyahay waxa weeye, waxaan u arkaynaa anaga Habiyi i Daarood bay kala guurayso, cid u kala guurayso.
Waa sax.
Kana prime minister lasiina, kana madaxweyne lasiina. That is bullshit idea. Sorry to say this. Waxaan rabnaa walaalayaalow, adduunyada waa laga tegaa, aqoon-yahan baanu nahay, da' baan nahay, waddankii nabad aanu u keenna. Farmaajo waa keeni kartaa 60 bilood haysi, haddii kalena la soco, lacagtaada iska aruurso, meesha rabta tagayso. Hortaa jira wax ka waayna naga lacag waxay haystaan male. Turkiya guri lagu dhisina caqli miya? Imaaraadka daar lagu dhisina caqli miya? Macquul maaha. Maanta Soomaalida kulli hadda maanta Sweden meeqada baarlamaanka ku jirta xaq bay u yeesheen, waa 5 sanay joogaan. Soomaaliya tag, masalan Ilhaam Omar waa naag Soomaali, gabar Soomaaliyeed ya hadda waa kala isanaya berilag madaxweynanu. War anigii dhulkay u dhashay oo beerihii wax soo saarka oo dhan i baabi'isay, maxaad iigu diidan tahay? Let us say ourselves the truth. Soomaaliya saas hor kuma tegayso. Waddankayna waa inaan usoo jeesanaa. Qabiilka meel iska dhiga. Michael Mariano la weydiiyey markuu isu soo sharxay dabataatinimada isu soo sharxay, war Michael Mariano gaal baa tahay, yaa ku doorana? Maxaa ka horeysa buu yiri, aniga nin waxaan ahay Isaaq baan ahay buu. Qabiilkay i doorana. They don't care. That is wax soconaya maaha walaalayaal. Idinka qofkiina la maqla meel kastaa joogto, Farmaajo idinka idin dhegaysan teede. Annaga shaqana kama rabno, waxna kama rabno. Aniga waxaan rabaa danadii hoosteeda aan ku dhashay inaan nabad ku tagaan rabaa. Axmed Madow haddaa i maqlaysid. Ninka anigaa soo socda, cid wax ka qarinaya ma jirto, waxna waa sidaa, laakiin wax lagu leynaya maaha. Laakiin bini aadan aan u jeedno oo weliba nin dhalinyaro ah oo Jubbaland oo hubkii dowladda laga qaadi rabo, laga xoogi rabo oo daafacay ayaa gelgeshay Axmed Madoobe.
Macquul ma aha. Aniga xoolihaad ii dhigtay, magacii dowladda aan ku hayay ayaa toogatay, aad dildishay, si xunaad u dishay, kuwaa ku shirto maxkamadda Kismaayo. Kismaayo 500 ergow sameeyey Axmed Madow. Walaalayaalow, dhegaysta. Reer goboleedka aad ogtihiin dhowr iyo boqol, yani 200 tuulo ay ku leeyihiin, deegaan ay ku leeyihiin, wax kasta ay ku leeyihiin, labow ka siiyey, labow ka siiyey. 500 intuu ka keen 1974 asoo xamaaliga Kismaayo tagay. Aniga waa ognahay haddii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay madaxa, waa la kulmeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan yidhi, booska hadday fadhiiso, kaali ku fadhiiso, anigu ku fadhiisanaya, I don't need it. Laakiin wixii ummaddan isku raacdo ayaan rabaa, ay raalli ay ku yihiin. Majority waxa waaye, majority waxa waaye dadka codkooda ayaa control all the life. Maanta America waxaa ka socda doorashada, Yurubtan waxaa ka socda, aniga maxaa noo diiday? Kenya maxaa ka socda, maxaa noo diiday? Ya ka fiiri Kenya, meeqa ambassador ay leeyihiin, meeqa maaragtay governor ay leeyihiin, meeqa jin ay leeyihiin, meeqa wasiir ay leeyihiin. War aniga beledkeyga maxaa ii diid? Yuudaan maan qaba, walaalayaalo, ii sheega.
صح.
La diido ilaaha i keenay meeshaas, cid iga qaadi kartan ma. Walaalayaal, jecel intaana dhimanin dadkeynaan wax u sheegno, gacmihii aan isku qabsano, gacmihii aan isku qabsano, dalkii ha loo soo jeesto in la dhiso. War kala fur ma jire. Haddii dhab ay ka tahay Farmaajo, Soomaali saddex qabiila ku nool bas, saddex qabiil: Jareer, Jilaa, Gabal Cad. No more. Awood saasa loo qaybsado, maandeedna ha laga dhigo. Si fiican u fikira hadalkaan idin leeyahay. Inkastoo
Yes.
laakiin fiirda taas wey, adoo indhahaada xiran, haddii adig bakaaraha maanta lagu furo, yaha gabal cadaa arkay, ama nin jareer gaari riixayo, ama nin kaloo dileec oo maar boorso wato, ama xafiis uu fadhiyo ayaad arkaysa. Waxaas wey sagaalkan gobol way soo saarkii dhan eberow noqday, nothing. Waa la tuugsanooya. Kii Jilib joog waa tuugsanooya, Kismaayo waa tuugsanooya, kii Beledweyne joog waa tuug. It doesn't work this. Adduunku waa la sankana laga hashaa.
Okay.
Waa hagaag.
Ya marka aan fadhiisano, hadalkee waxaan ku soo koobaya, cadaaladdu fooqa kulla shay. Haddii cadaalad la waayo, Farmaajo adiga xabaasho qodo, adiga is-aas, anigu ku aasayay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, injineere. Runtii injineerka waxa uu ka hadlay hadallo badan oo qalbiga yani gilgilaya, oo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee maqla runtii uu aad ula yaabayo, waana wax u baahan in laga garaabo oo qof kasta oo Soomaaliya inuu ka garaabo ay tahay. Waxaan u yeerayaa Doctor Ismaaciil. Doctore, sida uu sheegay mudane Ducaale, waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland xilligaa uu madaxweynaha uu ka ahaa Doctor Ducaale. Ma doonaya inaan su'aal kale ku weydiiyo waxyaabaha uu ka tegey doctorka. Ku soo dhawow wixii uu ka tegey, soo dhawow.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay. Horta injineerka aad baan u salaamaya. Injineer Yarow, waxaad moodaa hadda mawduuca aan ka hadlayno waa midka Jubbalanda, tii doorashadii buu dib ugu laabtay. Taasna insha Allah mar kalena jaanas u helno si aan u daaweeyo insha Allah. Wixii kolba aniga Daaroodna ma ahi, Hawiina ma ahiye, ani asiga isku mid baa nahay, inaan taas ka daaweeyan rabaa insha Allah. Marka aan usii gudbo arrinta Jubbaland, madaxweynahaygii siduu sheegay waaye, waxba kama tegin inta badan, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro horta marka hore Jubbaland arrintan haddeertan sida Azani maamulka la yiraahdo. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii maamulkaas asaga ahaa shirkiisa ka qayb galay ayaan ahaa ka hor intaan la caleema saarin madaxweynaha xaqa ah ee Jubbaland Axmed Faarax Ducaale.
Waaya.
Shirkaas asaga ahaa Lamuuru ayuu ka dhacay, Gandi ayaa hormuud u ahaa. Markaan arkay in meesha ayada ah ee dhiil lagu wada taydina aan ku maqlay inay Kenya lahaan jirtay, dadka in laga dhaadhicii la rabo gobolladan Jubbooyinka oo la leeyahay Jubbooyinka berisamaadkii Kenya lahaan jirtay, niman Kenya xildhibaano ka ah oo senataro ka ah Oo shirka noogu imaan jiray ayaa waxay ku sheekaysanayaan oo ay raalliba ka yihiin inay bulshadeennii meesha isugu tagtay inay naga dhaadhiciyaan ay rabaan in Kenya ay Kismaayo lahaan jirtay, in Kenya ay Baardheer lahaan jirtay, in Kenya ay lahaan jirtay Bo'aale.
Waaya.
Arrintaas ayadaa markaan maqlay, ninkii ugu horeeyey Azania oo weliba wakhtigaas isaga waxaan ahaa ninka keliya u taagnaa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka maamul asaga ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, weliba anoo diidan guddoomiyaha baarlamaan oo sheegay Gandi haddii meeshu ay tahay in Soomaaliya maadaama ay 4.5 hadda wax lagu wada qiibsado, madaxweyne iyo ku-xigeen hal beel islama qaadan kartee, Gandiyow barnaamijkaas isagaa ka fiirsaan dhahay. Madaxweyne iyo ku-xigeen wuxuu yidhi, aniga madaxweynaan qaadanayaa, gobolka Gedana madaxweyne ku-xigeenaan siinayaa buu yidhi. Tii ayada ahayd waan kaga hor imid. Okay, cadaalad way waxaan raadinaynay, sinaan baan raadinaynay, in bulshada xaqeeda wada hesho, dadka deegaanka maamulka la dhiso in laysku wada arko jireer iyo jireeb. Taas beddelkeedii odaygii marka wax ka daran baaba yimide, wuxuu yidhi maanaa in ay gadaan raggii oo wakhtigaas asaga ahaa oo Kenya u soo wakiilatay shirkaas asaga ah, ayadoo shirkado shidaalka ku shaqa lena lacagaha fanka bixiyo, lacagahaas ayaga ana toos anaka maanaha maamulka ama Azani Gandi looma soo dhiibee, waxaa si toosa gacanta ugu hayay maamulayay ninka waktigaas asaga ahaa IGAD u qaabilsanaa arrimahaas midooda maanaa Africa, IGAD madaxda u ahaayo, Maxbuub ninka yidhaahdo ayaa si toosa iyo niman wasiire Kenyaan ah ayaa shirkadaha dhiil la galay. Marka annaga waxaan iska ahayn subcontract baan ahayn. Sidaas daraaddeed ninkii ugu horreeyey oo maalin bishii May 8-deedii 2000 maarkina muxuu ahaa 12-kii ninkii mucaaraday oo TV-ga Soomaaliya Channel la dhihi jiray oo hadda hawada ka baxay waraysi dheer siiyey in laga bilaabo bishii May 8-deedii wax maamul la yidhaahdo meesha aysan ka jirin, maamulkan Azani uu yahay maamul wado khiyaano qaran, dal iyo dad xur ah inuu gumaysi hoosgeey inuu rabo, ninkii ogaaday oo fashiliyey baan ahaa. Anoo Nairobi joogo wakhtigaas asaga ahaa, qayladhaanteydin meelo badan gaarsiiyey, dowladdii markaas jirtay Sheekh Shariifna la wadaagay, iimaylle aan diray oo arrinta meeshaan ka soo socoto wax badan aan gudbiyey, ayaa bishii Juun waxaan isbaranay, manaa waxaa Nairobi yimid madaxweynihii xaqa ahaa ee lasoo doortay oo Soomaali oo dhan iskugu timid, Axmed Faarax Ducaal ayaa Nairobi yimid bishii Juun 2012-kii ayaa Nairobi ku wada kulannay anigii Axmed Faarax Ducaale. Isla markii ayada ah, markii aan arkay dastuurkii uu soo diyaariyey, markii aan arkay ergidii 3200 oo qof oo Soomaali oo dhan ay u dhanneed oo ayadoo documentary ah oo yani muxuu ahaa shirki qaabku u dhacay iyo caleemasaarkii itusiyey, una oggolaaday in Soomaalidu 4.5-ka saxda ah uu yahay, inuu asaga madaxweynaha markaas asaga lasoo doortay uu yahay, in dhanka kale u oggolaado beelaha dadka meesha la degan madaxweyne ku-xigeenka, sida hadda dadka yani muxuu ahaa beelaha kale meesha deganna si ay u qaataan guddoomiyaha baarlamaanka beelaha qaatay oo yani muxuu ahaa sidoo kale waxaa dhacday yani muxuu ahaa wasiiro tayo leh ayaa la kala qaatay, ma nidaam siman baa wax lagu wada qiibsaday. Muqdishoan soo aadnay, Xamar baan soo aadnay, shir baan ku qabanay, shir weyn Hotel Safari la yidhaahdo oo hoolkiisa ugu yaraan ilaa iyo 450 ruux, 420 ruux ugu yaraan dad ka kooban oo Soomaalidii lasoo barakiciyey, argagixisadu soo barakicisay. Ee hadda dadku waxay leeyihiin meesha maamul baa ka jira, madaxweyne joogo. Aniga Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay inuu yahay nin terrorist ah, maxaa yeelay taariikhdiisii haddaad meel walba geyso, adduunyada meel kastu haddaad geyso, waxa waaye waa hogaamiyihii ku-xigeenkii Axmed Godonu ahaa. Qof bani aadam oo diidan malahan, asagii baa qirsan raalli ka ah. Raaskamboni buu ahaa jabhaddii meeshaas ayada ah oo yacni ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u horseetay buu ka mid ahaa.
Sidoo kale Axmed Madoobe nin deegaankan u dhashay ma ahan, waa nin soo hayaamay oo yacni deegaankii asaga uu deganaa ee gumaystihii Etoobiya soo siiyey buu ahaa, ugu soo tagay, kadibna deegaankan xurta intuu yimid haddana u loobingareynayo ololo ugu jiro uu gacanta cadowga uu geliyo. Sidoo kale Axmed Madoobe Xisbul Islaam buu soo noqday. Madaxweynihii Jubbaland Axmed Faarax Ducaal iyo aniga waa siduu sheegay, markii argagixisadan Kismaayo ku duushay, labadii option oo noo banaanaa inaan dagaal galno ayadoo shacabkii diyaar u ah oo ay markaas ayadaa magaalada Muqdisho kuwii ku noolaa iyo kuwii Jubbooyinka joogay contact aan la samaynay, waan dagaalamaynaa, dagaal ay u diyaargaroobeen inay iska dulqaadaan dhibaatada meesha iyada ah oo ninkaa markuu ku habsaday waktigaas asagaan waxaad moodaa inuu dagaalkaas kheer ku jiray. Maxaa yeelay dagaalku inaan galno inay ficneed baad moodaa, maxaa yeelay wixii dagaalkaas khasaaraha geysan lahaa wax ka badan baa hadda dhacay. Waa laishasuuqay, waa laisbaabi'iyey, habeen madowba dad guryaha lagala baxay, baddaa laysku riday, jawaanaa laysku tolay, sirtii dalkii Soomaaliyeed dhan baa Kenyaan gacanta loo geliyey. Waxaad moodaa hadda Safaricom baa ka taagan yani magaalada Kismaayo, dhuxushii geedihii baa la qalajiyey, ugaartii baa la baabi'iyey. Wax loo reebtay ummaddan Soomaaliyeed ma jirina. Waqtigaas isaga ahaa inaan annaka, maadaama shacabkii diyaar u ahaa inuu iska dulqaado, inaan dagaalkaas abaabulno. Dowladda Soomaaliyeed waqtigaas jirtayna Sheekh Shariif garab buu noo ahaayo, diyaar buu ahaa in lala dagaalamo, laiska dulkiyo gumaystaha iyo Kenyaanka iswataalo meesha iyadaa ku soo duulay in laiska kiciyo diyaar bay u ahaayeen. Hase ahaatee shirkii meesha ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Juun bay ahayd baan u malaynayaa, 12-keedii ilaa 14-keedii, 3 maalmood ayuu socday shirkaas. Runtii waxaa ka soo baxay: kow, in wasiirada la dhiso; labo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaanka aadno, Kismaayo inaan aadno. Nasiib wanaag bishii Juun iyo Julaay iyo Agost intii aan diyaargarowga ku jirnayba waxaa dhacday in yani muxuu ahaa Kenya marka hore ciidamay geysay, mar labaad inay maraakiib ciidana meeshay ku daabusho oo ay noqoto meeshii meel Kenya ay ka taliso. Daruuf iyo danba markaanaka dee maadaama dowladdii wakhtigaas Sheekh Shariif ay jirtayna wakhtigeedii gebageba ahaa, isqabqabsi fara badan jiray, baarlamaankeedii muwaafaqa aanan ahayn, waxay noqotay in aniga iyo madaxweynihii bal aan u kaadino duufaantan socoto ilaa maa dowlad wanaagsan ay ka timaado aan sugna, aan isku ogeyn. Ka darno Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, Cabdi Faarax Shirdoon baa la doortay. Madaxweynaha waxaa la yidhi maba tegi kartid, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ma arkin waqtigaas jiray Axmed Faarax, Axmed Cabdi Faarax Shirdoon ayaaba ma arkino muxuu ahaa anaa ra'iisul wasaaraha, adiga madaxweyne maba noqon kartid camal. Waa waxyaabo aanan sal iyo raad toona aanan lahayn. Ra'iisul wasaarenimadiisii iyo madaxweynenimada Axmed Faarax waxaa horeeyey madaxweynaha Axmed Faarax horeeyey, gadaal buu ka yimid. Ra'iisul wasaare waa adeege, madaxweyne ma ahan, waa nin adeega ah. Markii dambena annakaaba habaarnay oo sida sharaf darrada iyo karaamo darrada xilka loogu qaaday madaxweynaha wuu og yahay, markhaati buu ka yahay. Annakaa habaarnay, dadkii deegaankaasa habaaray, wuuna caburiyey, cadow buu noo garbaduubay, shacabkii buu afduubay, dhibaato u geystay.
Waaya.
Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagebay hadalkaygii. Jubbaland wax maamul yidhahda kama jiro, wax maamul la yidhahdo Jubbaland ka jiro haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa magaalo walba. Aniga hadda Jubbaland Bo'aala magaalada yidhahdaan ka degaa, Bo'aalaan ka degaa, Soomaali badan waa ila degan tahay, waan deganahay. Mudane Axmed Faarax Ducaal gobolka Geduu degan yahay, waana lala degan yahay. Deegaankaygii wakhtigan xaadirka aniga argagixisada Al-Shabaab ayaa haysato Bo'aale, waxaana rabaa inaan ka xuraysto. Waxayna Bo'aale si toosa u hoostagaysaa wax Jubbaland la yidhahdo wakhtigan xaadirka Axmed Madoobe wato ma hoos tagtee, waxaa laga xukumaa magaalada Muqdisho, madaxweynaheediina waa Farmaajo waay, dastuurkaana u ogol. Maxaa yeelay haddiiba yacni degmada iska dhaaf, hal degmo way diidi kartaa inay maamul ka mid ahaato, xuray u tahay, dastuurka Soomaaliya u ogol.
Maxaa yeelay gobernator yeelanaysa ama guddoomiye degme yeelanaysa.
Doctor, inoo soo gunaanad, waqti dheer ayaanu ku jirnaa si.
Okay, waxaan kusoo gebagabaynayaa kisma meesha la yidhahdo Jubbaland wax maamul yidhahdo kama jiro. Qofkii maamul ku sheegana de waa kolba insha Allah waxaan u malaynaya inuu dembaabay. Dowladda Soomaaliyeedna wax horay loo qalday bay dhexda ugu soo dhacday. Wixii khaldanaa haddee waktigaas isaga ahaa waxa waaye ma baabi'in karto. Inay wixii markaas jiray inay ku raacdo way ku qasban tahay, laakiin haddaa la sasixi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan soo gunaanadeynaa barnaamijkeenna, waqti dheer baynu ku jirnay. Waa barnaamij aan laga gayoonin, dib baanu u wadi doonaa barnaamijyada noocan ah. Mudane Ducaale ayaan siinayaa asagana iyo injineerka. Mudane Ducaale, maxaad ku soo afmeeraysaa? Waqti dheerna waanu ku jirnay barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu bogaadinayaa uguna faraxsanahay sida qalbiga furan ee Engineer Yarisow Yarow, Shariif Yarow uu u wadixiyey arrinta jirta ee Soomaaliya iyo rabitaankiisa iyo waxa uu jecel yahay, isagoo ah nin muwaadin Soomaaliyeed ah. Madaxweyne ku-xigeenkaygana aad iyo aad baan maaragtay ugu bogaadinayaa oon maaragtay raalli uga ahay inaanu weli ka tanaasulin wadaninimadiisii aanu isku ogeyn, aanu isku barannay. Soomaaliya Soomaali baa leh ayaan isku barannay, Soomaali baana ka talinaysa. Waxaan ku gunaanadahayaa talo aan u jeedinhayo bulshada Soomaaliyeed, mid aan u jeedinahayo dowladda Soomaaliya maanta federaalka Muqdisho xarunteedu tahay, iyo dowladda Kenya oon deriska nahay. Dowladda Kenya aan ugu hormarayaa. Kenya iyo Soomaaliya waa is yaqaanaan. Kenya ka waantow, Soomaaliya ma geli kartid, mana haysan kartid, waanad ku lugo'i oo jab baa kaa gaari iyo nasiib darro xun oo aadan ka soo waaqsane. Ka waantow baan leeyahay Uhuru iyo dowladdiisa. Gooni ahaanna waxaan ula hadlayaa kuwa jinsiyadoodu ay ka soo jeedo Soomaalida, balse maantay caqibo xumada ku nool oo ka shaqaynahaya Soomaalidadii xorta ahayd inay hoos geeyaan gumaysi. Waad caqli xuntihiin oo waad khaldantihiina, ka noqdo oo ka waantoobaan leeyahay. Idiin suurtoobi mayso haddii Eebba idmee. Waxaan kaleeto oon hadal yar usoo jeedinayaa dowladda, shacabka Soomaaliyeed horta reer Jubbaland. Shacabka waxaan leeyahay waa shacab nadiif ah, waa shacab xorrimo yaqaana, xorriyadna doonaya, xorriyadna heli doona haddii Eebba idmo. Waxaan leeyahay ha daalina, ha isdhiibina, ha isu dhiibina gumaysi.